Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani, saaxiibayaal, waa Magan Media. Aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa 30-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeenna inta uu hawada ku jiro waxa aad ku maqli doontaan: madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Port Sudan, halkaasoo madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaasha militariga ee dalka Suudan gacanta hadda ku hayaay ay ku sugan yihiin. Waxa uu magaaladaasi shirar kala gidsan kula qaadanayaa madaxweynaha dalka Suudan, sidoo kalena taliyaha ciidamada ee dalkaasi Cabdifataax Al Burhaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoona madaxweyne Isaias Afwerki la tilmaamay in kulanka iyo safarka uu halkaasi u tegay ay qeyb ka tahay siduu taageero xoogan ugu muujin lahaa dowladda Suudan ee caalamku aqoonsan yahay. Suudaan ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxa ay ku jirtay xaalad qasan, kadib markii ciidamada RSF-ta ee Imaaraadka Carabta ay taageeraan ay markaasi dagaalo xoogan kala hortageen kuwa ciidamada militariga, sidoo kalena ay xasuuqyo u geysteen shacabka dalkaasi, gaar ahaan magaalada Alfashir ama gobolkaasi dadka ku nool. Isaias Afwerki waxa uu indhaha iyo dhagahaba iska tiray hadalkii iyo hanjabaadii kasoo yeertay hogaamiyaha RSF-ta, ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo tilmaamay in dalalka garabka siiya sidoo kalena taageera dowladda Cabdifataax Al Burhaan uu hogaaminayo inay duqeyn doonaan, sidoo kalena ay dagaalo la horgeli doonaan. Isaias Afwerki waxa uu yidhi: "Soo socda, waxba iga qaadi maysaan." Waxa uunaba safar ku bixiyey magaalada Port Sudan, halkaas ayuuna weli ku sugan yahay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee safarka Isaias Afwerki ee dalka Suudan laga qoray halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta warbixinteenu ama qodobkeenan waxaynu inta badan kaga hadli doonaa dalka Eritrea. Eritreyaankii ku noolaa qaaradda Yurub, gaar ahaan sida dalka Norway, ayaa waxa ay bilaabeen inay u dhaqmaan sida Soomaalidii. Waa ay isjaajuuseen. Soomaalida qurbaha ku nool inta badan hadalkaas waa lagu xantaa, waxaana la tilmaamaa in mararka ay isku dhacaan qabiilo iyo sidoo kale dana shakhsiyadeed ay markaasi isu jaajuusaan. Hadda Eritreyaan gaaraya 135 Eritriyaana ayay dowladda Norway sheegtay inay kala noqon doonto sharciyada iyo deganaanshihii kala gedisanaa ee ay dadkaas dalka Eritrea kasoo jeeda ay siisay. Dadkan ayaa waxaa la tilmaamay inay markii hore isku dhiibeen inay kasoo carareen dowladda Isaias Afwerki uu hogaamiyo. Haddana waxaa lagu helay kulamo iyo sidoo kale hadallo ee baraha bulshada ay leeyihiin ay ku qoreen, kuwaasoo ay ku taageerayaan dowladda Isaias Afwerki. Dhowaan waxaa dalka Norway ka dhacay, ayaa la yidhi, khilaaf u dhexeeya jaaliyadda Eritriyaanka ee dalkaasi wada degan, kuwaasoo qeybna dowladda ay kasoo horjeedo, qeybna dowladda Isaias Afwerki ay taageersan tahay. Qolada mucaaradka ahaa ayaa dowladda ku dacweysay kuwii maxaafidka ahaa, waxayna tilmaameen in dalkii ay kasoo carareen ay taageerayaan. Baaritaano lagu sameeyey ayaana waxaa lagu ogaaday in 135 ka mida dowladda ay la shaqeeyaan, sidoo kalena dowladda ay taageeraan. Norwejiyaankuna waxay yidhaahdeen: "Haddiiba dalkii aad ka soo cararteen, magangeliyada aad ka doonateen, siyaaskii wuuna soo caydhiyey aad dhahdeen, aad taageeraysaan, isaga ayaan dib idinku celinayna." Warbixinadii ugu dambeeyey arrintaasi laga qoray ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, nagu soo biir oo barteena Magan Media subscribe ku sameeya, sidoo kale muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee, dalka Norway waxaa ka taagan xaalad cakiran oo markaas dowladda iyo sidoo kale Eritriyaanka qaxootiga ah ka dhex aloosan. Dowladda Eritrea dadkeeda inta ugu badan marka ay qurbaha iyo wadamada dibadda ay iska dhiibaan, waxa ay sheegtaan inay ka soo carareen dowladda Isaias Afwerki markaasi uu hogaamiyo. Iyagoo sidaas jirto, haddana qaar ka mid a markay sharciyada helaan taageero ayay siiyaan dowladda Isaias Afwerki, haddii ay noqoto mid dhaqaalo uruurina iyo haddii ay noqoto inay fagaarayaasha caalamka markaasi ay kala shaqeeyaan. Warbaahinta dalka Norway ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u qoreysaa in dalkeeda ay ka masaafurin doonto in ka badan 135 qof oo Eritriyaana, kuwaasoo lagu eedeeyey inay taageeraan dowladda Isaias Afwerki. Sida warbixinta lagu dhaqay, waxaa la yidhi Norway ayaa ku dhawaaqday inay ka qaadi doonto tallaabada ama dhalashada ay kala noqon doonto dad asal ahaan kasoo jeeda dowladda dalka Eritrea, kuwaasoo dowladda Isaias Afwerki taageera. Hay-adda socdaalka Norway ayaa sheegtay in kadib baaritaano 2 sano socday ay go-aansatay inay dhalashada kala noqoto qaar ka mid a Norwegian Eritrean ka dowladda Asmara markaasi taageera. Guddi baaritaano oo ka kooban shan xubnood.
Ayaa baaritaan ku sameeyey, ayaa layidhi, 135 Eritreyaan ah oo horey dhalashada dalka Norway dowladdaasi ay u siisay, islamarkaasina dalka ku noolaa in ka badan 8 sano, sida warbixinta lagu sheegay. Baarayaashu waxa ay la socdeen, baa layidhi, qoraalada ay dadkaasi ku qorayaan baraha bulshada iyo hadallada dadka kale ay ka yiraahdeen, ayaa layidhi. Ilaa iyo 20 qof ayaa laga qaaday hadda ogolaanshihii deganaanshihooda, halka 30 qof oo kalena kiisaskooda ay weli socdaan, sida warbixinada lagu qoray. Weli lama oga tirada ugu dambeysa ee dadka laga qaadi doono dhalashada Norwejiyaanka ee markaasi kasoo jeeda dalka Eritrea. Sida uu dhigaya sharciga Norway, qofka magangeliyo ka hela ama ku hela, haddii lagu helo xog khaldan ama marin habaabin ah, waa in lagala laabtaa go-aankii horey sharciga loo siiyey, ayaa lagu yiri markaasi xeer ka soo baxay waaxda dhalasho bixinta iyo immigrationka ee markaasi dalka Norway. Tani waa markii ugu horreysay oo Norway ay ka noqoto dhalashada ama deganaanshaha ay ka qaado dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea. Qaar ka mid a Eritreyaanka ayaa markii ay Norway magangelyo ka dalbadeen ku tilmaamay xukuumadda Eritrea inay ka jirto caburin, xiritaan sharci darro ah iyo shaqo qasab ah iyo tacadiyo kala gedsan oo xukuumadda uu hogaamiyo Isaias Afwerki markaasi ay kula kacdo. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in qaar ka mid a dadkaasi ay taageero siiyaan dowladda Eritrea, taasoo dhibaato noqotay. Hay-adda socdaalka Norway waxa ay sidoo kale sheegtay in baaritaano lagu bilaabay kadib markii uu dagaal uu dhex maray 2 sano ka hor taageerayaasha mucaaradka Isaias Afwerki iyo sidoo kale kuwa taageera dowladda uu isagu hogaamiyo. Waa dabcan taageerada kuwa taageerada siiya dowladda Eritrea iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa 2 sano ka hor dalka Norway dagaal uu ku dhex maray, waana mid ka mid a, ayaa layidhi, waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay in dhalashada lagana noqdo qaar ka mid a Eritreyaanka dadkaasi dalkaasi ku nool. Baaritaanka intiisa badan waxa uu diiradda saaray, ayaa layidhi, dad u muuqda inay si firfircoon u taageeraan xukuumadda Asmara fadhigeedu uu yahay. Kooxdan baaritaanka waxa ay booqdeen, baa layidhi, magaalooyinka lagu kala magacaabo Oslo iyo sidoo kale Bergen, kuwaas oo horey ay uga dhaceen iska horimaad u dhexeeya dadka Eritreyaanka kasoo jeeda ee qaarna dowladda taageera, qaarna mucaaradka dowladda ku ah, sida ay markaasi dowladda Norway ku shaacisay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in baaritaanka mar la joojiyey, balse haddana dib ay dowladdu u cusboonaysiisay markii la helay cabashooyin kale oo markaasi kuwa mucaaradka kuwa Isaias Afwerki dhankooda ka imaanaya. Hay-adda socdaalka Norway ayaa sheegtay in kadib sanadka cusub ee Yurub ay la imaan doonaan go'aamo dheeri ah oo ku saabsan Eritreyaanka taageera dowladda Isaias Afwerki. Intii baaritaanku socday waxaa sidoo kale ay odoroseen, baa layidhi, ama ay baareen su-aale ay ka mid yihiin: maxay Norway magangelyada u siisay dadka Eritrea dowladeeda taageera? Maxay u taageeraan dowladda ay ka soo carareen? Waa su-aalihii ugu muhiimsanaa ee la weydiinayay. Kooxda baaritaanka waxa ay soo ururiyeen, ayaa layidhi, xogo baraha bulshada markaasi lagu faafiyey, sidoo kalena hadallada dadka Eritreyaanka mucaaradka ee dalkaasi degan ayaa iyagana markaasi xogo laga soo ururiyey. Sharciga Norway waxa uu ogol yahay, ayaa layidhi, in qofka lagu helo xog been ah inta lagu guda jiro codsigiisa magangelyo ama deganaansho lagana waa laga laaban karaa dhammaan xuquuqdii hore loo siiyey, ayaa la yidhi. Warbixinta sidoo kale waxa ay sheegtay in bishii lasoo dhaafay Israel ay dalkeeda ka cayrisay Eritreyaan taageera dowladda Eritrea oo si sharci darro ah ku galay, baa layidhi, gudaha Israel. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Israel dib u celiso qof Eritreyana oo si cad u taageersanaa dowladda wadankiisa, taasoo markii hore u sheegtay inuu kasoo cararay. Ninkan oo la tilmaamay inuu ahaa aabba leh hal caruura waxa uu Israel yimid, baa layidhi, ama tegay 2011-kii, waxauna halkaas ku noolaa 14 sano. Waxaana la xusuustaa in sanadkii 2023-kii magaalada Tel Aviv uu ka dhacay rabshado ay ku dhaawacmeen 150 qof oo ay ku jiraan boolis Israel, kadib markii ay isku dhaceen taageerayaasha iyo mucaaradka dowladda Eritrea ee markaasi gudaha magaaladaasi ku nool, kuwaasoo la sheegay in rasaas lagu dhuftay 11 qof oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale sanadii 2024-kii rabshado kale oo ka dhacay gobolkaasi ayaa sababay dhimashada laba qof iyo sidoo kale dhaawac sideed kale ah oo markaasi ka dhashay khilaafka u dhexeeya taageerayaasha dowladda dalka Eritrea iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda. Waxaa muuqata Eritreyaanka mucaaradka ku ah dowladda inay kuwan kale ay soo jaajuuseen, maadaama ay dowladdii ay kasoo carareen iyagu markaas taageero ay siiyeen, sida lagu sheegay warbixinta.
Isla wararka Eritrea iyo madaxdooda ku saabsan ayaynu kusii soconaynaye, waxaa magaalada Port Sudan gaaray madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, isagoo halkaasi kulamo soo dhaweyna kula qaatay madaxweynaha, sidoo kalena hogaamiyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Cabdifataax Al Burhaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo isagana kulamo kala gedisan Isaias Afwerki halkaasi kula qaatay. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Isaias Afwerki aaditaankiisa ama inuu gaaro magaalada Port Sudan ay ka dhigan tahay arrin iyo taageero weyn oo uu u muujinayo hogaanka ciidanka iyo sidoo kale madaxda hadda caalamku aqoonsan yahay ee RSF dagaalka xun kula jira. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in Isaias Afwerki uu ka hor yimiday, sida cadna markaasi uu u diiday hadalkii kasoo yeeray ninka hogaamiya RSF ta, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Hamdan Dagalo, oo isagu dhowaan sheegay in dalalka taageera ciidamada militariga iyo sidoo kale maamulkaas dowladda caalamku aqoonsan yahay ah inay weerar ku qaadi doonaan oo ay markaasi dalalkaasi ay weerari doonaan, duqeymana ay ka geysan doonaan. RSF waxaa taageeray inta hadda sida cad loo ogyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinka u dambeysaba hubka noocyadiisa kala gedsan siinaysay, taageero xooganna markaasi siinaysay Maxamed Hamdan Dagalo oo RSF ta hogaamiya. Alfashir waxaa ka dhacay dhowaan, sida daawateenba, xasuuq ay dadka shacabka ah ee jabhaddaasi u geysatay, taasoo caalamka intiisa badanba lala yaabay. Haddaba waxaa la yidhi safarka uu ku tegay Isaias Afwerki dalka Suudan, gaar ahaan caasimada labaad ee hadda dowladdu ay ku shaqeyso ee Port Sudan la yidhaahdo, waxa uu furay markaasi cabsi kale oo laga qabay in madaxdu ay gaari karaan magaaladaas, maadaama RSF tu hadda ay cirkana wax ka duqeyn karto, dhulkana ciidamo awood badan ay ku leedahay. Sidoo kale heshiisyo hordhaca ayaa la tilmaamay inay Cabdifataax Alburhaan iyo Isaias Afwerki ay gaareen, waxaana heshiisyada lagu sheegay inay ka mid yihiin in dowladda Eritrea ay albaabada u furto shacabka dalka Suudan, cidda dalka Eritrea ku noolaanaysa in loo ogolaado, haddii ay markaasi xeryo barakaac u baahdaanna halkaasi looga dhiso, sida la tilmaamay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen diidmada ku lug lahaanshiyaha isbahaysiga ka dhanka ah Suudan. Dowladda Eritrea Isaias Afwerki waxaa la yidhi qodobka labaad ee ay markaasi ku wargeliyeen dowladda Suudan iyo Cabdifataax Alburhaan ayaa waxay tahay inaysan ku lug lahaanaynin, haba yaraatee taageeraynin kooxda RSF iyo sidoo kale in dalkaasi la kala qaybiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in digniin cad ay ka bixiyeen mashruuca lagu burburinayo Suudan. Isaias Afwerki iyo xukuumaddiisu waxa ay tiri: annagu digniin cad ayaan ka bixinayna arrintaasi, kamana shaqaynayno in markaasi dowladda Suudan la burburiyo, in la dhiso ayaanu qaybta ugu weyn ka qaadanayna. Qodobka afraad ee la tilmaamay in markaasi labada hogaamiye ay ka wada hadleen ayaa waxa uu yahay taageerada dowladda Suudan ee markaasi gobolka inay Eritrea ka shaqeyso, sida la tilmaamay. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay, ayaa la yidhi, inuu dowladda Suudan fagaarayaasha caalam ka taageeri doono, madaxda uu la kulmana markaasi uu ku wargelin doono inay taageeraan dowladda Cabdifataax Alburhaan. Iskaashiga amniga iyo sirdoonka ayaa sidoo kale la tilmaamay waxa ay labada madaxda ku heshiiyeen inay ka mid ahaayeen. Qodobka ugu dambeeya ee madaxweyne Isaias Afwerki iyo sidoo kale ninka hadda haysta dalka Suudan, Cabdifataax Alburhaan, ay ku heshiiyeen ayaa waxaa la tilmaamay diidmada uu Eritrea ay diiday inay martigeliso hogaamiyaasha maleeshiyaadka. Eritrea waxa ay diiday inay RSF xarun uga samayso gudaha dalkeeda, halkaasoo dowladda Suudan laga burburiyo. Arrintaas waa ay sii adkaysay. Siyaasna waxa uu u ballan qaaday Cabdifataax Alburhaan iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisaba inaan dalka Eritrea laga dumin doonin dalka Suudan, sida uu hadalka u dhigay, taasoo muujinaysa in markaasi Isaias Afwerki uu garab istaag xooggan u muujiyey Cabdifataax Alburhaan iyo dowladdiisa. Booqashada Farqi ee uu ku tegay magaalada Port Sudan maha oo keliya, baa layidhi, munaasabad siyaasadeed, ee waa caddayn ficil ah in Suudan ay leedahay daris daacad ah oo aan dhabarka ka jebinin ama dhabarka ka dilin, aan ka ganacsanin amnigeeda, aan ka qayb qaadanin qorshe kasta oo lagu beegsanaya dalka Suudan, ayaa lagu yiri warbixin ay dowladda Suudan ay soo saartay. Suudan keligeed ma ahayn, Eritreyana maanta waxa ay mar kale u caddaynaysaa dalalka dariska ah, dowladda Suudan iyo caalamkaba in ficil kasta oo dalka Eritrea lagu burburinayo inay kasoo horjeedo. Isaias Afwerkina waxa uu caasimada Port Sudan ee labaad ee dowladda hadda ay degan tahay si cad uga sheegay inuu taageerayo dowladda markaasi uu hogaamiyo Cabdifataax Alburhaan. Waxaa muuqata ninka la yidhaahdo Shaarubo oo madaxweynaha dalka Eritrea waa nin geesi ah marka loo fiiriyo madaxdii Geeska Afrika oo ku dhici waayey inay markaasi taageeraan dowladdaas, sidoo kalena ay gaaraanba Port Sudan si ay taageero ugu muujiyaan.
Waxa uu noqday in dagaaladii hadda ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeysaba ninka hadda booqday Port Sudan ayuu noqday. Marka laga yimaado wasiiro, madaxweyne dal oo booqday isaga ayaa hadda ugu dambeynaya. Bilooyinkii lasoo dhaafayna maba jirinba madaxweyne dalka Suudan iyo Port Sudanba, caasimada labaad ee markaas dowladdu ku shaqeynayso, gaaray, sida warbixinada kala gedisan lagu sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena. Nagu soo biro barteena Magan Media, rukumo oo subscribe ku samee. Sidoo kalena muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare. Intaa kulmi doona warbixinteena xigta, sidaasiyo nabadgelyo.